Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegaynaa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay waday in ay qorsheynaysay amaba ay doonaysay inay weerarto rag waaweyn oo magaalada Muqdisho degan, kuwa oo hub ku dhexaysa gudaha caasimadda. Raggaasi waxaa ku jira rag ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal, kana yimid hogaamiye kooxeedyadii oo aada u hubaysan. Sidoo kale waxaa ku jiro saraakiil, kuwa oo loo tiirinayo in ay qeyb ka yihiin mucaaradku oo ay looga cabsi qabo in Badbaado Qaran tuu ay ka aasaasto gudaha caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddoxileedkiisu waxaa ka haray 6 bilood, waxa uuna rabaa in muddo kororsi dheer uu samaysto. Waxa keliya ee la dagaalami karana waa mucaaradku. Mucaaradkana awooddooda ugu badan waxa ay gelinayaan kala furfuritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ilaa iyo hadda saraakiisha ciidanku la weeraray ka mid ah nin la yidhaahdo Xasan Jaamici iyo rag kale, kuwa oo gurigooda hubka yaala laga qaatay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo ay dowladdu dhex maraysay ayaa soo saaray amar uu ku bixinayo in dhammaanba magaalada Muqdisho aan lagu dhex qaadan karin ama la isticmaali karin astaamaha iyo sidoo kale qalabka uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markaa wixii ka dambeeyey, dowladdu waxay bilowday in ay beegsato mucaaradka, xildhibaanada mucaaradka raacsan, shacabka, saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale rag Muqdisho degan oo hub haysto. Waxaan eegi doonaa waa kuwee raggaasi, yay tahay cidda sida gaarkaa loo bartilmaameysanayo, waa dowladdu awoodda ay ku isticmaalo dadkani maxay tahay, dastuurkase muxuu ka qabaa in nin ka tirsan baarlamaanka aqalkiisa sare ama golaha shacabka ka tirsan in gurigiisa la weeraro. Soo dhawaad saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan oo like gareey, channelkan subscribe soo dheh oo la wadaag saaxiibadaada, qaybta commentin aragtida nagula wadaag. Waa tahay ragga la weeraray oo ilaa hadda aan dhehe la weerar rabo oo dowladdu ay qorshaysay oo aan xogta ku helayn waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxa uu degan yahay waqooyiga magaalada Muqdisho ayuu degan yahay ninkani, waxauna ka tirsan yahay baarlamaanka aqalkiisa sare. Waa nin ka yimid hogaamiye kooxeedyadii, aad ayuu u hubaysan yahay. Gurigiisu marka laga soo tago ciidanka uu siiyey dastuurka ee loogu inuu ilaaliyo, waxaa u dheer ciidamo qabiil oo gurigiisa joogo, kuwa oo asaga qarashaad uu ku bixiyo difaacana amnigiisa. Gurigiisana waxa uu ka mid yahay guryaha ugu waaweyn ee amnigooda aadka loo ilaaliyo ee ku yaalla gudaha caasimadda. Ninkani waxa uu ka mid ahaa mucaaradkii weynaa ee Farmaajo xukunka ka tuuray, weliba ninkii laga diiwaangeliyey Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ninkii laga diiwaangeliyo. Hadda mar kale dowladdu waxa ay doonaysaa in ninkaasi ay weerarto gurigiisa, gawaarida laga qaado, hubka laga qaado, ciidankana laga kala diro, loona ogolaado inta uu dastuurku ogol yahay oo keliya. Taa marka suurtagal ma tahay? Qaybtan barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Ninka kale waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Jacfar, waa nin ka tirsan baarlamaanka aqalkiisa golaha shacabka. Ninkani aad ayuu u hubaysan yahay, naftirkiisuna waxa uu ka yimid hogaamiye kooxeedyadii. Ciidamo hubaysan ayuuna wataa, kuwa oo aad u difaaca alaaleyna gurigiisa. Waxuuna degan yahay aafaafka hore ee laga gala madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ku jira ninka la yidhaahdo Cumar Finish oo asagana heeb ahaan ay isku heebiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse lafaha hoose marka la yidhaahdo uu dagaal ba aan kala dhexeeyo. Ninkani gurigiisu aad ayaa loo ilaaliyaa, waana nin ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana aad u hubaysan. Weliba dhowr maroo hore waxaa laisku dayay in ninkani gurigiisa la weeraro, laakiin way suurtageli weysay maadaama gurigiisu aad loo ilaaliyo, ciidamo fara badan ay joogaan. Marka dowladdu waxay dhex maraysaa oo ay adeegsanaysaa ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi. Macalin Mahdi waxaa gadaalka riixaya ninka la yidhaahdo Maslax oo asagana hogaamiyey ciidamada Koofi Casta, heeb ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh ay isku heeb yihiin. Waxaa sidoo kale barnaamijkani wada ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari oo ah lafta ugu weyn ama dhaqdhaqaaqu ninka ugu weyn ee raggani kala wada ee doonaya in wax la qarbudo. Macalin Mahdi waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Dhowr maroo hore waxa uu loo adeegsanayay arrimaha dhulalka, in shacabka xoog lagu muquuniyo oo la barakiciyo ayaa loo adeegsanayay. Wixii ka dambeeyey weerarkii Yaasiin Farey, ninkani waa lagala wareegay oo ciidanka Haramcad ayaa kala wareegay arrimaha dhulalka. Waxaa loo xilsaaray marka isaga handadaada mucaaradka, gaar ahaan saraakiisha ciidanka, kuwa siyaasiyiinta ay hubka haysto gebi ahaanba. Waxaana la arkayay isaga oo beegsanaya saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay Xasan Jaamici, kuwa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dowladda uu soo adeegay, islamarkaana hubkoodii iyo gawaaridoodii laga qaatay iyadoona loo marin sifo sharci ah, oo xitaa lataa la dhihi karay In ayaga amar la siiyo oo ay keenaan hubka, laakiinse xoog loo adeegsay, gurigooda loo daatay oo handadaad lagu sameeyey. Macalin Mahdi, haddii aad xasuusataan, waxaa loo adeegsaday weerarkii ka dhacay ama ninka la yidhaahdo Kofi gurigiisa. Kofi in gurigiisa laga kiciyo oo lasoo weeraro waxaa sabab u ahaa Macalin Mahdi oo loo adeegsaday. Sidoo kale in ciidamo la duldhigo Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Hotel Jaziirana shacabka lagu handado, waxaa loo adeegsanayay Macalin Mahdi. Dhowaan kaamirooyinku waxay soo qabanayeen ciidan hotel ku jirdilaya dad maamooyin, kuwa oo qoriga baadkiisa u adeegsanaya oo jirdilaya. Waxaasoo dhan waxay ka amar qaataan Macalin Mahdi. Weliba ogow, weerarkii ka dhacay saldhigga Wardhiigley ee mucaaradka lagu dili gaaray, weliba madaxweyne Sheekh Shariif gaarigiisa lagu burburiyey oo Xasan Cali Kheyre dhibaatada loogu geystay, waxaa ka dambeeyey ninka la yidhahda Macalin Mahdi oo mucaaradka halkaasi ku ballamiyey, ugu dambeyn albaabka ka soo xirtay, rasaasna hubiyey. Waxaan ku wadaagi doonaa xubnaha mucaaradka oo horey ugu digay arrimaha dhulalka. Xasan Cali Kheyre ayaan ku hormaraynaa. Waxa uu ka digay arrimaha dhulalka, doorashooyinka iyo sidoo kale beegsiga la beegsanaya dadka siyaasiyiinta ah, gaar ahaan kuwa mucaaradka. Eladaaba marka hore kahor waxaan kaa codsanaya muuqaalkan aad like garayso, channelkana subscribe aad soo tiraahdo.
War-saxaafadeedkan aan halkan ka jeedinaya maanta wuxuu ku soo beegmay 3 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna caawa ama galabta guudmar idinkugu samayn doonaa xaaladda dalka, isgoyska maanta aan taagannahay, gaar ahaan geedi socodka dowlad dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu doortay laguna dhaariyey dastuur heshiis lagu yahay oo ku qotoma hanaan federaal ah, nidaam baarlamaani ah iyo doorasho la isla ogol yahay oo afartii sanaba dalka marka dhacda. Waxaa ayaan darro ah inay Soomaaliya maanta ku jirto firaaq dastuuri ah, maadaama uu madaxweynuhu isku dayey inuu cutubyo ka mid ah dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii uu bedelo si baalmarsan hanaanka wax ka beddelka dastuurka. Nasiib darro, dastuurkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed isku hayay maanta waa kala dhantaalan yahay. Dalkana waxaa nasiib darro dastuur u ah rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. 35 sano ka hor waxaa dowladnimadii Soomaaliya galaaftay hogaamiye Soomaaliyeed oo laalay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, xukunkana isku dhejiyey. 8 bilood iyo 26 maalmood ayaa galabta ka dhiman muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana iyadoo ay madaxweynaha u hartay muddadaas kooban aan weli heshiis laga ahayn doorashada heer federaal ee soo socota, taas oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba u horseedi karta khilaaf hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka socda diiwaangelin doorasho aan heshiis lagu ahayn, kuna qotonta qasab, qori iyo qafaal. Waxaa maanta khatar ku jira midnimada dalka. Waxaa go'ay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay colaadisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo nasiib darro horseeday kala irdhow siyaasadeed, khilaaf hor leh, halisna ku ah dalka iyo geedi socodka dowladnimada, gaar ahaan isku haynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka maanta ka aloosan xasarado iyo colaado ay ka wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana ayaan darro ah in askar Soomaaliyeed oo loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka khawaarijta ay iyagu dhexdooda maanta dagaalamayaan, dhufaysna ay isugu jiraan, gaar ahaan gobolka Gedo.
Waxaa maanta sidoo kale xaalad adag ku jira ganacsiyada iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa haawanaya suuqyada ganacsiga, waxaana dalka dibaddiisa maalgashiyo ku sameynaya ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidooda kala cararaya duruufaha qallafsan ee ay dowladda hadda jirta dalka ka abuurtay. Waxaa xusid mudan in nidaamka dowladda hadda jira oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, in nidaamka ay dalka ku hogaaminayaan awgeed inay dadkii Soomaaliyeed ka sii hayaamayaan dalka, ay u guurayaan dalal shisheeye, halka ay dhallinyaradii Soomaaliyeed badaha ku le-anayaan iyagoo raadinaya nolol iyo rajo ka duwan tan caawa ka jirta magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa xilka lagu aaminay iyadoo degmo, waax iyo xaafad kasta oo ka tirsan caasimadda dalka ay dowladdu ku leedahay dhul dan guud ah. Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinaya shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah. Dhinaca beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay kab iyo kaalmo caalami ah. Miisaaniyadda dowladda waxaa 67% bixiya deeqbixiyaasha caalamka. Waxaana ku noolnahay duni aan go'aanada loo gaarin sidii loo gaari jiray. Isbeddello waaweyn oo mudan in si xilkasnimo leh loola falgalana waxay ka socdaan caalamka iyo gobolka aan ku noolnahay. Waxaa sidaas daraaddeed ilaa hadda la baadi goobayaa, quusna laga taagan yahay dhaqaalihii lagu bixin lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee loo qoondeeyey Soomaaliya, maadaama uu musuq maasuq iyo habdhaqanka dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ay horseedeen inay dunidu ka sii aamin baxayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in mashaariicdii horumarineed ee hay'adaha caalamiga ah u qoondeeyeen Soomaaliya ay badankood fulintoodii fashilmeen, maadaama aanay dowladdu lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, taasoo horseeday in lacag nus bilyan dollar ah ku dhow ay dib ugu noqoto deeqbixiyaasha caalamiga ah. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna lexjeclo badan ayaa naga haysa, waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka barakicinayo dhulkii ay ku nooleed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno dhulkii danta guud oo lagu xaraashayo suuqa madow, lagana saarayo diiwaanka hantida qaranka, sidoo kalena la boobayo dhul ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo loo xoog sheeganayo loona adeegsanayo awood dowladeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in argagixisadu la wareegto dhul aan ku weynay halyeeye qaran, halka ay dowladduna ku mashquulsan tahay in dhulkii danta guud ay kala wareegto shacab tabaalaysan oo ay shacabkaas ugu badan yihiin qoysaska ciidamada dalka difaacaya habeen iyo maalin. Waa taageersannahay shaqada ay wadaan ciidamadu, waa ku kalsoonnahay wanaagooda iyo shaqada ay hayaan, waana ku garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna haddii Ilaahay yidhaahdo way ka guulaysan doontaa cadowga khawaarijta ah.
Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda ee loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo la dagaalanka khawaarijta oo loo adeegsanayo barakicinta danyarta aynoo furumo uga jiraan xaafadaha iyo suuqyada caasimadda dalka. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii qaranka oo ku dagaalamaysa iskuna leynaysa deegaano nabad ah si ay madaxda dowladdu ugu gaarto dana gaar ah iyo damac siyaasadeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno ganacsatadii dalka oo hantidooda kala hayaamaysa Soomaaliya, qoysas badanna ay ka haajirayaan dalka, dhallinyaradii Soomaaliyeedna iyagoo quus ah ay naftooda ku biimeynayaan badaha. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda oo suuqyada, xaafadaha iyo waddooyinka ka qafaalaysa shacabka si ay qasab iyo qoray caaraddii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ugu diiwaangeliyaan. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in la kala dhantaalo midnimada dalka, lana abuuro tafaraaruq iyo khilaaf hor leh oo lagu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in dhaqankii dowladnimada Soomaaliyeed loo rogo yaa xoog leh dowladdana ku xiran, dowladnimaduna ay usii xuub siibanayso musuq maasuq xarkaha goostay. Ugu dambeyntii, waxaan leeyahay madaxweynaha, wixii aan annaga iyo adiga innagoo halkan aan taagannahay hadda, anigu taaganahay, wadajir wada taagan, aan dalkan horay ugu qaadi weynay kana diidnay madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo. Ee u tur dalka, dhulka dhig talada si dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba loo samata bixiyo.